Ataxiyaadka u dambeeyo in loo fariisto waa rukni ka mid ah arkaanta salaada, oo haddaa fariiso weysay salaadaada waxba ka jirin. Haddaba sidee loo fariistaa? Labada ataxiyaad ma kala duwan yihiin kan koowaad iyo kan labaad sida loo fariisto? Hadday salaada hal ataxiyaad leedahayne, sidee loo fariistaa? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay sideed rukni ama sideed tiir ay salaada ku taagan tahay, oo mid ka mid a haddaa ka tagtid salaadaada waxba aysan ka jirin. Kow, waxaan kasoo sheekeynay salaada in loo istaagay inay ka mid tahay tiirka. Tan labaad, takbiirat alixraam. Tan saddexaad, suurat alfaatixa in la aqriyo. Tan afaraad, in la rukuuco. Tiirka shanaad, in rukuucda laga soo kaco. Tiirka lixaad, in la sujuudo, sida loo sujuudayo waxaasna waan kasoo hadalnay. Tan todobaad, in lasoo fariisto, fadhiga u dhexeeya labada sujuud rukni waaye. Tan sideedaad, waxaan kasoo sheekeynay ataxiyaadka u dambeeyo in la aqriyo inay tahay rukni. Kan sagaalaadoo maanta aan ka sheekeynayna waxaa waaye, ataxiyaadkaas hadduu rukni yahay, sidee loogu fariistaa? Fadhiga naftarkiisana waa rukni, sida loo fariistana inaan barano waaye. Walaalayaal, salaada aad tukanaysid waa laba mid ka mid ah: salaada subax oo laba rakce ama salaad laba rakco, ama inaad tukanaysid salaad laba rakco ka badan oo laba ataxiyaad leh. Hadday tahay salaada subax oo laba rakco keliya ay tahay, waxaa u fariisanaysaa sidan oo ah an taftarisha, lugtaada bidixda inaad firaashatid oo saan u dhigatid, lugta midigtana aad taagtid. Waa salaada markay laba ragca tahay, ama salaad subax ha noqoto ama salaadaha sunnooyinko laba labada ragca hadday rabta ha noqoto. Marka ataxiyaadka koobaad, ataxiyaadku marka len ataxiyaadka u dambeeyo hal ataxiyaaday leedahay. Ataxiyaadkaas markaa u fariisanaysid, lugta midigtana waa taagaysaa, bidixdana waad firaashanaysaayo waad ku fariisanaysaa. Salaada aad tukanaysa hadday tahay laba ragca ka badan, salaadaas laba ataxiyaad hadday leedahay, ataxiyaadka u dambeeya waxaa la dhahaa fadhigiisa marka attawaruk. Rasuul sal sl xadiidaa ka sugnaaday: kaana yaftarish liltashahud alwasat wa kaana yatawarak. Tawaruk macnihiisa waxaa waay, saa ujeedaan, lugta midigtana saanaa u taagaysaa, lugta bidixdana waa ka hoos bixinaysaa oo saasa a hoos bixinaysaa, sintaadana midna dhulkaa dhiganaysaay, midna lugtay kuu saarnaanaysaa. Waa fadhiga u dambeeyo, ataxiyaadka u dambeeyo fadhigiisa. Hadday tahay salaada laba ataxiyaad ay leedahay, laba ragca wixii ka badan oo salaadaas laba oo laba ataxiyaad ka badan ay leedahay, kan u dambeeya saasaa u fariisanaysaa. Marka lugta midigtana inaad taagtid, lugta bidixdana hoosaa gelinaysaay, faraha banaanka u bixinaysaay, sintaada midna dhulkaa dhigaysaay, midna asi lugtaadaa ku fariisanaysaay. Markaa saas u fariisatid, farahaaga waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaaf, inaan hadda ku celinana wax dhib ma laha, insha Allah tacaala. Faraha bidixda waa fidinaysaa oo saasaa udhigaysaa gacantaada bidixda faraheeda jilibka cajirkaagaa korsaaraysaa ama bowda saa u taqaanid, cajirkaa korsaaraysaa ilaa jilbaha usoo dhaweynaysaa. Gacanta midigtana sidoo kale faraha dhan waa laabaysaa, waxaan ka ahayn assabaaba, fartaan ama ruugsato oo la dhaho, waa taagaysaay, inta kalena waa isku qabanaysaa, farahaaga dhan waa isku qabanaysaa. Farta oo fartan oo suulka ku xigto iyo Iyo farta dheer u dhexayso waa taagaysaa, ama maruusato sidii loo yaqaano dadkii u yaqaanaan, ama sabaaba sidii loo yaqaano. Fartaasna waa taagaysaay oo saasay u taagnaanaysaa, ama waa dhaqdhaqaajinaysaay, ama way ku taagnaanaysaay. Wixii detail xalaqada lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, laakiin fartana waa taagaysaa, lugtana saas ayaa u dhigaysaa. Ayb, su-aalaa meesha taalo: in saas loo fariisto, lugta bidixda meesha laga dhex bixi, kan saas loo fariisto, rukni miyaa mise fadhi unbaa rukni ah? Fadhi unbaa rukni ah. Saas waa qurxin Nebi Maxamed siduu u fariisan jiray waay. Hadda hadduu qof weyn yahay uusan fariisan karinba ama istaagi karin, kursi uu ku tukanayo, saas u fariisa lama dhahaayo, lama dhahaayo oo waajibkuma ah, laana asigaaba istaagi kara mana fariisan karo, inuu fariisto unbaa laga rabaa. Waa dadka awoodaan ka hadloynaya. Ayib, qof dhalinyaro waxaa waaye oo reer galbeedka kusoo koray oo maba yaqaana sida loo fariisto, xataa markuu fariisanaya saana wuu istaagaa, saanu jilbuhu ku istaagaa. Kaasoo kale hadduusan fariisan karinba uu aqoonin oo karo, wax dhib ma lahan. Salaada in ataxiyaadka in loo fariisto unbaa rukni ah. Sida loogu fariisanayo sida ugu fiican waa sida aan sheegna oo sida Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ugu fariisan jiray. Haddaadan awoodin inaad saas u fariisatid, ma awoodid saas inaad u fariisatid, sidaa u awoodida u fariisanaysaa, laakiin saan sheegnay ayaa sunnadii Nebiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam ah. Haddaba haddaa awoodid inaad saas u fariistid way fiican tahay, haddaadan awoodina sidaa awoodid u fariista, khayr Allaha ku siiye. Ruknigaasna intaas waaye, fadhiga saasaa loo fariistaa. Kan iyo kuwii horeba dhageysa insha Allah tacaala. Khamiista soo socdana waxaan ka hadlaynaa rukni kale oo aada u qiimo badan oo ah khamiista soo socotaa ogaanaysaa. Waa rukni ama tiir ka mida tiirarka salaada taayo. Ilaa khamiis soo socota laga gaaraan waxaan kaa rabaa kan dhageyso iyo kuwii horeba ku camal falo, si fiican u tuko, kadibna walaalaha sii bar, khayr Allaha ku siiye. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaha salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.